Oo inaan qariyo aanay bannaanayn. Dad fara badanna waa soo weydiiyeen maalmahan oo dhan arrinkiisa. Mar haddii su-aashu ay fara badatay, waxaan isku dayay anigoon cidna ka waraysan bal inaan anigu si toosa aan u ogaado oo aanay cidinoo dhaxay. Waxaan daawaday fideoyada laga duubay ee YouTube-ka ku jira, siduu wuxuu akhrinayo, siduu wuxuu cilaajinayo, sida waxyaabaha uu ku hadlayo uu sheeganayo. Aniga markaan arrinkaas sameeyey, waxaa ii muuqday 17 mukhaalafo oo shareecada Islaamka, Qur-aanka iyo sunnaha khilaafsan oo ninkaa cilaajkiisa ku jira. Baalahan dadku ay ku wada xidhiidheenna iyadoo Carabiya baan ku qoray, laakiin iyadoo Soomaaliya, magaalada Wajaale oo habeen dhaweyd dacwadan ku tagay oo laiga weydiiyey muxaadaro dumarkaa mooyaane, halkan ka hor kagama hadal. Walaalayaal, sixirku waa jiraa, ishuna way jirtaa, jinku dadka inuu durayaana waa jirta. In la iska cilaajiyo, la iska daweeyaana waa sharci. Wamaa anzala Allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa. Dawada u weynina waa Qur-aanka iyo ducada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma. Qur-aanku inuu dawo yahay Ilahay baa subxana wa tacala sheegay. Nebiguna in la isku daweeyo Qur-aanka iyo ducada waa inoo sheegay, oo ruqyada nebigu waa sameeyey, ummaddana waa u sheegay, waa ku dhiirigeliyey. Laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Ruqyadu ah qofka in Qur-aan ama duca lagu tufaa dhib iyo dembi ma laha mar hadday shirki ka maran tahay, buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin ta muhimkii waa in la ogaado ana aruqyata cibaada, ruqyadu inay tahay cibaado, tufitaanka qofka Qur-aan iyo duca lagu tufaya. Cibaadadaasi waa in laga ilaaliyo dheeraad, waa inaan laga dhigin maxalu tajaarib, tajribe lama gelin karo. Ibiga maadiga ah ama ka kiimikada ha noqde ama ka acshaabta ha noqdee, tajriibu ku socdaa. Laakiin ibiga sharciga oo qofka in lagu cilaajiyo Qur'aan iyo duco waa tawqiifi, isagu wax tajriiba ay geli karta maaha. Qur-aanka dadka marka lagu akrinaayo waxaa la samaynaya ruqya la dhahdaa. Ruqya waa maxay? Ruqya waa qiraa'a macaha nafath, waa qiraa'o tufitaanu la socdo oo qofkii mariidka ahaa, qofkii intuu Qur-aankii akhriyo ama ducadii akhriyo, tufkiisii uu gaadhaayo. Horta taasi ma jirto. Wadaadkaasi mikrofon buu meel la fadhiyaa, intaasoo boqoloo qof, bal mararka qaarkood tiro ka badan ayaa garoon lagu xareeyey, sameecado waaweynna waa la dhigay, halkaasuu markaa aayad ama dhowr aayadood uu ka akrinaya. Tiifiyada qaarkoodna waxaan ka arkay mikrofoonkuu ku tufaya mikrofoonka, waxaana la rabay tufniinku inuu dadka gaadho. Horta ruqyaba noqon mayso mar haddaanad Qur-aankii aada akhriday qofkii mariidka aad ku akhriyeysay tufkaagu aanu gaadhin, waxaa ruqyaba lama idhaahdo. Culamaaul islaamna ruqya uma yaqaaniin. Markaa isku daweyntii Qur-aanka waxbaa ka khaldan. Taasi waa mid. Ta labaad, Qur-aan akhrintu aad iyo aad bay ugu yar tahay, aad bay ugu yar tahay Qur-aan akhrintu. Hadalkiisa kale iyo sheekada dadka jinku uu ka hadlayo, uu la sheekaysanayo, wax weydiinayo ayaa aad iyo aada uga badan Qur-aan akhrinta. Wax qarsoonna maaha, qof walooba YouTube-ka galo, bal adiguba keeg, waad arki doonta, indhahaagaad ku arki doonta. Qofka mucaalijka dadka Qur-aanka ku akrinayaan waa inuu u hagar baxo dadkii Qur-aan uu ku akhriyo, arrintaana waa inuu u sabro. In aayad la akhriyo oo kadibna aayaddii kelmad laga soo qaato, kelmad laga soo goosto oo kelmaddaasoo qura lagu celceliyaana, iyaduna waa arrin saddexaad oo shareecada khilaafsan. Waxaana aada ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo, sixir, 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 sixir. Bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha beddelaysa, hadal kaleo isagu leeyahna wuu ku darayaa, dabeetana meeshii waxaa ka soo baxay waxaan Qur-aan ba ahayn. Culimaduna waxay dhahaan qof marka Qur-aan lagu akhrinayo waxaa shardiya qadarka Qur-aanka ah ee qofkaa raaqigii uu akhrinayaa waa inuu noqdo qadar macno dhammaystiran samaynaya. Tusaale, waxaan dhegaystay wa ana cajuus, wa ana cajuus, wa ana cajuus, wa ana cajuus, oo ku celcelinaya wa ana cajuus. Bal adigu macnee, anigoo oday baan ahay, anigoo oday baan ahay, anigoo oday baan ahay. Hada laysa biqur'aan. Waa in Qur'aanka haddii qayb aayad ka mida la akhrinayo, qaybtaasi macno dhammaystiran waa inay gudayso oo ay tusinayso.
Markaasaa waxaa ka sii daran wuxuu xagga dambe ka raaciyey: wa ana cajuusun yaa umma sibyaan, wa ana cajuusun yaa umma sibyaan. Yaa umma sibyaan qur-aanka may ku jirta? Kuma jirta qur-aanka, waa hadal kale. Aayad uu qeyb ka soo qaaday iyo hadal isagu sida uu u dhigaayo jin qofkan ku jira uu la hadlayo, labadiibaa isku xidhmaaya, dabeetana maxaa soo baxaaya? Waxaan qur-aan ahayn baa meesha ka soo baxaaya. Waayo, waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharciga ah ee ka muuqda dumarka ajanabiga ka ah, in xaaskiisiina ahayn, maxaarimtiisiina aan ahayn, ee wadaadkaasi uu taataabanayo. Taasina mid qarsoon maaha. Faryarada isagoo hayana waad arki kartaa, gacmaha isagoo sidaa u hayana waad arki kartaa, cunaha isagoo ku dheganna waad arki kartaa. Wa hada laa yajuus, waa dembi arrinta noocaasi, axaadiidii nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Tabaraani uu wariyey: la an yuطcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yadu yadda imra'atin laa taxilu lahu. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Midkiin mudac xadiidah in madaxa lagaga taago, musbaar kasabadda soomad arag, halkaa in lagaaga taago ayaa kuu dhaanta oo kaaga ciqaab sahlan inay gacantaadu taabato gabadhaan xalaal ku ahayn. Yaa u xalaaliyey wadaadka dumarka ajanabiga ka inuu taataabto? Ma daruuraa keentay baa la odhan karaa? Laa, ruqyadu uma baahna dumar taabasho. Ruqyadu waa qur-aan la akhriyo oo qofka lagu tufo, waa duco inta la akhriyo qofka lagu tufo. Wax taabasho haba yaraatee u baahan tahay ma jirto. Waa khalad cad. Meesha waxyaabaha noocaasi ay ka dhacayaan, munkaraadka sharciga Ilaahay khilaafsan ee qaarkood ay kabaa'ir yihiin, waa kabiira arrinta noocaasi. Nebigu wuxuu yidhi: walyadu tazni wa zinaha albatsh. Muslim baa wariyay. Gacantu way zinaysataa. Sinada gacantu waa maxay? Waa taabashada ay taabato gabadhan xalaal u ahayn. Waxaa igu maqaalo ah, dadka qaarkood ay sheegeen inuu dhakhaatiirtuba waa taabtaan, aniguna waan taabanaya. Dhakhaatiirtu aayadna maaha, xadiidna maaha. Dhakhtarka laftiisana uma bannaano dumarka ajanabiga kaa inuu taabto haddii aanay daruura keenin, isaga laftiisu waa ku dambaabaya. Qadiyadan ruqyaduna sideedaba wax taabasho ay u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid a khaladaadka cad ee aan qarsoonayn, dad sida uu wadaadku ku sheegaayo jin ku jiro oo dumara oo maradu ka dhacayso, intuu idhaa gacmaha taaga oo ilaa garabka ilaa faruhu ay muuqdaan, inuu tiifiina ka duubayo uu leeyahy kusoo duwa. Waa cawra waxaas ay waajib tahay in la asturo, daruuro keentay in la kashifo bannaanka lasoo dhigan aanay jirin. Waxaa iyaduna khalad labaad oo shareecada khilaafsan in la geliyo YouTube-ka, internetka, Facebooka, dabeetana ruuxa dumarka cawradeedii qof kasta oo meeshaa gala u arkaayo. Yaa dembigeeda taxamulaya? Arrinta noocaasa dhabarka u ridanaya. Khaladaadka waxaa ka mida ka muuqda ee cad almubaalaga fi istikbaari iljin, xeeldheeraasho uu ku xeel dheeraanayo waraysiga jinka, dabeetana wuu rumaysanaya. Wa hada laa yajuus. Jinka qof ku jira inta la waraysto in warkiisii la qaato oo wax lagu dhisaa mid bannaan maaha. Waxayna idhi culamaau lislaam: hada min tasdiiqi alkuhaan. Qofka jin qof ka hadlaya rumaystay wuxuu la mid yahay qofka faaliya rumaysta. Rumaysiguna hadalkiisa uu ka cad yahay, waana waxaan dhegaystay, wax laysoo tabiyey maaha. Gabadh baa waxaa ka hadlaya jin oo sida arrintu ay muuqaal ahaan u eg tahay, dabeetana aad buu u waraysanaya. Maxaad tahay? Nin baan ahay. Xaggaad degantay? Gabadhanaan la jaarahay. Maxaad ku samaysay? Waan sixray. Maxaad u raacisay? Waxaan u raaciyey biyo. Oma gurigeedaad joogtay? Ma inamaan soo raaci jiray. Kasoo dhaya dadow hooy isilaaliya, ragga guryaha soo gela iska ilaaliya, dumarow soo ma aragtaan, dumarow dumar hala saaxiibina iska ilaaliya, la sixrin. Daliil cadoo tusinaya annahu sadaqa hada aljinniya, inuu rumaystay jinkaa. Waa tusaale qura kaas, laakiin tusaalayaal aada u tiro badan ayaan arkay. Khaladaadka waaweyn waxaa ka mid a ee caqiidada weliba taabanaya oo aad hadalka wadaadka ugu soo noqnoqonaya inuu odhan: Ilaahayow, dadkani aday kuu yimaadeen, aniga ima iman. Bal aduu hadalkaa fasir. Ilahu aday ku yimaadeen macnaheedu waa maxay? Miyay soo xajiyeen? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xajka taga buu ihi: atawnii shucthan gubra.
Iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay aniga ii yimaadeen. Garoonka ay tageen Ilaahw aday kuugu yimaadeen, macnaheedu bal waa maxay? Bal aduu fasir. Dadku meesha ma cibaada u tegeen? Ma Ilaahay baa halkaa joogo ay ugu tegeen? Abadan. Dadku dabiib bay doonteen iyo cilaaj, xanuunay ka cabanayaan. Marka in la dhaha Ilaahu aday kuu yimaadeen waa khalad, waana iftiraac cala Allah, waa been abuurad Ilahay subxana wa tacala lagu been abuuranaayo. Khaladaadka waaweyn waxaa ka mida qofku inuu sheegto maaha awood aanu lahayn, waxaanu ogeyn Ilaahay inuu ogol yahay oo u diray oo u sharciyeyo in kale inuu Ilaahay u tiiriyana maaha. Waxaa hadalka wadaadka aada ugu soo noqnoqonaysa, Ilaahay oo hawshaasi adigaa ii diray, adigaa ii doortay hawshaasi. Mararka qaarkood wuxuu raacinaya Ilah waan ku keliyeystay hawsha noocaasa. Wa hada khalad, kumanuu keliyeysan, intaasoo qof baa qur-aan akhrinaya oo dad xanuunsanaya waxa weyaan ku akrinaayo. Markuu leeyahy Ilaahw adigaa ii diray, ma wuxuu u jeedaa Ilaahw adigaa ii qadaray? Hadduu taa ujeedo dee qadarku xalaalnimo iyo xaaraannimo, wanaag iyo xumaan midna ma tusiyo, arrimaha sharcigaa lagu kala gartaa. Hadduu ujeedo sharci ahaan baad Ilaahay adigu iigu dirtayna, waa arrin daliil u baahan. Bal qofku inuu wadiifo iyo shaqo uu ka dhigto ruqyada, uu idhahdo anuu meel baan fadhiisanayaa, dadka ayaan ruqyo ku cilaajinaya, culamaaul islaam way diideen taas, fataawadoodana way ku caddahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma samayn, cid saxaabada ka mida u xil saarayna ma jirin oo arrinta noocaasa shaqo iyo hawl ka dhigatay. Qofka muslimkaa qof xanuunsanaya la kulmo waa ku tufi jiray, khalaas waa dhaafi jiray. Waxyaabahan cilaajaadka noocana ee la furay, ahlucilmiga qaarkood waxaabay leeyihin iyagaaba qayb ka ah jinkan iyo shayaadiintan dadka san waxa weyaan ugu dhex faafay, oo qaar baaba doonayaba arrinka noocan ah. Khaladaadka waxaa ka mida cilaajkaasi aadkii aadka uga muuqda, iyadoon taa wadaadka loo nisbayn karin, cilaajkiisu sabab ha u noqdee, in dadkii qaar caqiide xunba ay aamineen oo ictiqaadeen kaana shifaa biyadi, soo dawadu ay isaga gacantiisa ku jirto. Oo haddaad tira kaale anaa qur-aan kugu akrinaye, ama qof udha anaa qur-aan kugu akrinaya odhanayo, ma aanu qur-aankaaga dooni maayo, kaasaan qur-aankiisa doonaya. Waar shifaagu qur-aankuu ku jiraa, kitaabka Ilaahay, waa inaad taasi ictiqaado. Qof isagu shifaa hayaa ma jiro, ashifaau biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Khaladaadka noocaasa, arrinta ku saabsan in dadka qaarkood ay daadanayaan ama ay dhacayaan, wax allaale waxay daliil u tahay ma jirto, wax allaale waxay daliil u tahay ma jirto. Khayrna daliiluma aha, barakana daliiluma aha, welinimona daliiluma aha. Waxaan ku tusi karaa, indhahaan kuu saari karaa baadariye kiristaana oo dadka biyo ay wax ku akhriyeen sidaa ugu rushayna dadku ay wada daadanayaan, ay wada suuxayaan. Daadashadaasaa dad fara badan ka fajicisay. Odhan wallaahi wadaadku markuu wax yaro akhriyo ama uu hadlaba ama meesha uu soo galaba, dad badan baa rabdada noqonaya oo daadanaya. Calaa kulli xaal, anigu sharci uma arko qaabkaas in wax loo cilaajiyo. Wax badanoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsanna way dhex socdaanoo way ka buuxaan oo aan qarsoonayn, oo qof dafiri kara haba yaraatee aanu jirin, oo fiidiyoyada wadaadku uu iska duubay ee meelahaasi u geliyey markhaati cad ay u yihiin, oo cid xataa meesha tagtay oo laga soo warinayaa waxa weeyaan aanay jirin. Waxaan leeyahay mar walba arrintan oo kale markaynu xoogay joogno way dhacaysa. Qof odhanaya dadkan dabiibayaabaa lagu jabayaa, dadku ay ku yaacayaan. Muddo yar kadib haddaad ka waraysatana bal wadaadkii ka warramana lugooyu ahaabay ku odhanayaan. Dadka waxaan leeyahay Ilaahay ha la aamino subxana wa tacala, Ilahay baa shaafiya. Qofku isagu naftiisa ha cilaajiyo oo qur-aanka ha isku akriyo, ducooyinkana ha isku tufo. Qofka muslimkee ka agdhow ee qur-aankii ama ducadii garanaya igu tufa yidhaahdo. Arrimaha noocana ee dadku ay marba meel ku jabayaan, iyagoo weliba dadkii ahlucilmiga aan waxba weydiin oo aan odhan arrintaasi ma saxba mise waa khalad, maxaad wax khaldan ku aragteen, maxaad sax ku aragteen, wax saxa maaha walaalayaal. Marbana inta la khaldamo in haddana marka dambe khaladka iyo wixii dib looga hadlo waxba tari mayso. Khaladka marka hore in laga badbaado ayaa muhiima. Khaladaadka waxaa ka mid ah halista ah in dadka la dhaa warqadaa saxiixa qofkaasi hadduu wax noqdo inaydan aniga ii qabsanahayn, waayo waxaa la garaacayaa dadka qaarkood garaaca yacni aan sax ahayn. Nebiguna wuu diiday darbiga ama garaaca mubrixa ee qofka bararinaya. Marka isaga laftiisa isla qofkan uu dhiman doonaa markaad garaacdo ama cunaha markaad qabato naqaskaa ku dhegi doona, uu dhiman doonaa.
Sida culimada qaarkood oo magaalooyinka qaarkood waxa weeyaan degan, sida magaalada Boosaaso oo kale, oo culimo waaweyna da ahaan iyo cilmi ahaanba ay noo sheegeen, dad arrinta noocaasa ku dhintayna way jiraan. Marka waa ka hortag marka dadka la leeyahay warqadan saxeexa, qofkaasi hadduu dhinto inaydan waxba inoo qabsanahay. Anigu uma arko in loo tago, in cilaaj loo doontana uma arko. Wax sharciga khilaafsan oo khuraafaadna ay dhex socdaan baan u arkaa. Nusxan lilahi walirasuulihi walidiin alislaam walicaamati lmuslimiin, waxaan leeyahay arrinkaasi ha la iska daayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.